Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan qaybtii shanaad Murugo Sheeko. Qaybtii afraad waxay inoo joogtay su-aasha Samatar uu weydiiyey Culusow oo ahayd inuu isu sheego cidduu yahay iyo nooca shaqo uu siin doono. Qaybtan shanaad waxaad kaga bogan doontaan jawaabta Culusow iyo arrimo ku saabsan qorshaha Culusow ee Samatar uga wadi doono tuuladooda. Haatanna kusoo dhawaada Murugo Sheeko iyo qaybteedii shanaad. Culusow intii hore uu ila hadlayay bannaanka maqaaxida fadhino ayuu isha ku laalinayay. Markaan su-aashaa weydiiyey buu hindhihiisii ugu soo jeediyey. Eegmo isla haysiin u eg ayuu i eegay, isagoo xogta rasmiga ah ee meesha uu ii wado raba inuu inteeda badan iga qariyo. Sidaan ka fahmay ayuu igu yidhi, waa meel kuu dhaanta tuuladan cidlada ah, aadna ka heli karto nolol mustaqbal fiican leh. Marka mar walba waad kaga raysanaysaa halkan. Jawaabtani ma noqon mid baahidii xog ee aan u baahnaa iga daboosho. Waxay u noqotay hadal duduuban oo aan faahfaahsanayn. Waxaanse dareemay inay jiraan wax uu iga qarinayo. Dareenkayga shakiga leh wuu fahmay. Kadib hadal qosol aan meel fog jirin ayuu iska keenay, isagoo u dhawaaqaya hooyo haysata maqaaxida si uu u siiyo shaahan cabnay lacagtiisa. Anigoo la yaaban jirjiroolnimada odayga iyo jawaabta uu bixiyey ayaan ku celiyey, waa xaggee meesha aad degan tahay ee aan aadayno? Culusow wuxuu igu jawaabay markaan si niyad wanaagsan. Ma aqaan inuu dareenkaygii hore ee saluugga uu ka dareemay uu doonayo in uu dhayo iyo inay daacad ka tahay. Inay Muqdisho tahay meesha aan u socno ayuu ii sheegay, isagoo si dabacsan iila hadlaya. Waan maqlaa magaaladan. Waxaa inta badan laga keenaa sahayda iyo ganacsiga laga isticmaalo deegaanka. Dad badan oo tuulada u dhashay oo xoogsi iyo shaqo ugu maqnaa way jiraan. Waxa ay gashay rajo ka roon sidii hore iyo xoogoo shakigii aan qabay ee ahaa halka aan u socdo ee aan sawiray siday tahay oo iga degay. Su-aal dambe kuma celin. Xoogaho daqiiqada ah ayaan kala aamusnay. Culusow ayaa yidhi, maandhow diyaar garow, boorsadaadana xirxiro, beri subaxa hore ayaan baxaynaa. Waxaa ina raacaya laba wiil oo kale. Tuuladaasi kale ee Tiinley ee iyana inaga horeysa wiilal kale ayaa inaga sii raacaya. Gaariguna innaga keliya ayuu inoo kiraysan yahay. Dad kale alaabtoodii qaadi mayno. Anoo la yaaban go-aanka degdega ah iyo sida kalsoonida leh ee Culusow ii safrinayo ayaan iska yidhi haye. Wuuna ka kacay goobtii aan ku shaahaynay. Maalintii waxay ku dhammaatay anigoo qaba fikir isugu jira rajo iyo naxdin. Waxaase igu badnaa farxadda, waayo waa markii igu horeysay ee aan fursad u helo inaan xiriir la sameeyo cid iga kaxaynaysa tuulada. Dhinaca kale waxaan qabaa walaac igu riday naxdin ay keentay goobta aan u socdo iyo waxa la ii wado oo aanan aqoon. Waxaana iskula hadlay, adeerkaa u sheeg inaad subaxii baxayso. Haddana waan isqabtay iyadoo maankayga ay soo gashay, adeerka haddii uu maqlo tegistaadii ma oggolaanayo, wuxuuna kaa qabanayaa waardiye meel kastood cag dhigayso. Mar kaleaan isla hadlay, adeerka waxaan culays ahayn miyaad ku haysaa? Muxuu kugu falayaa? Mise xoogahaaga lacagtaa ee xoolahaad raacdo ama beerta aad soo fasho uu kaaga helo ayuu danaynayaa oo uusan u oggolaanaynin inaad ka tagto. Anigoo sidii isula hadlaya ayaan guriga gaaray. Adeerkay Faarax ayaa iga hor yimid. Canaan iyo qayla ishuwan ayuu dhagaha iisa saaray, isagoo igu canaananaya halkan saaka aaday, iyadoo ay jireen beero sugayay inaan soo falo. Canaan keliya igagama harine bakoorad uu watay ayuu igu soo halgaaday. Waan ka cararay. Maalintiina guriga qado kuma yeelanoo balan wareeg ayaan ahaa. Qayladii adeer waxay qalbigayga ka saartay wixii aan iskula hadlayay. Waxaana xajistay aamusnaantaydii iyo in aanan cidno u sheegin bixitaanka. Waxaa maskaxdayda kusoo burqamay walwal. Waxaa xanuun badan igu qabatay isbeddelka nololeed ee ah kii ugu horeeyay ee aan sameeyo, waana wax aanan garanaynin wuxuu yahay. Maskaxdayda waxay kulmisay walwal iyo rajo. Anigoo la ciishaysan qadoodiga igu dhacay ayaan tixdan yar isku maaweeliyey, mana garanayo siday qalbigayga uga timid.
Nin cayr la cayn guuraayo ciirsan baan ahay ee cibaarada i haysa ma lahan ciirsi nololeed ee caalimow Allahayow adaan ku cuskanayaaye ciribtayda toosi oo ha igu cuslayn xaajo. Waxaan ku dadaalay inaan qariyo wax kastoo ku saabsan socodkayga oo aanan la iga dareemin. Waxaan xitaa ka qariyay wakhtigaan baxayo saaxiibkayga Diirshe, waayo waxaan ka cabsaday inuu aabbihii u sheego, sidaasna uu adeerkayga ku ogaado. Hadda waxaa ehel iyo aqoonba ii noqday Culusow. Fiidkii ayaan soo raadiyey si aan ula ballamo socodkeeni berri. Markaan u tagay waan u warramay. Adeer, aniga tuulada inaan ka baxayo ehelkay uma sheegin. Marka xoogaho ayaan bannaanka usii lugaynaya ee halkaasi igu soo mar, ayaan ku yidhi anigoo meel aan isla naqaano tilmaamaya. Waxaana ka cararayaa in gaariga aan ka dhex fuulo tuulada, sidaasna ay dadkii ii wada arkaan in aan baxayo oo odayga raacayo. Waxaa iiga naxdin badan in la ii ogaado in aan baxayo oo la ii celiyo. Si taasi aysan u dhicin, wax kastoon ku qarin karo ayaan sameeyey, iyadoo maankayga ay ku jirto inaan geli doono jannadii adduunka. Culusow ayaa fahmay wixii aan daldalay, wuxuuna igu warceliyey hawraarsan, waan yeelayaa ee hadaahin oo waqti hore soo toos. Markii waagu guduutay ayaan toosay. Adeerkay Faarax oo isna diyaar u ahaa inuu shaqo tago ayaan si kadis ah isu aragnay. Markiiba wuxuu ii sarsaaray qaylo. Wariyaa, shalay subax ayaa dhuumatay, saakana ma inaadan soo shaqayn ayaad rabtaa? Ha fogaan, waynu israacaynaaye. Xaggee u socotaa hadda? Ayuu isii weydiiyey. Waxaan u qaatay hadalkii iigu dambeeyey ee aan guriga kaga tagayo inay tahay canaantaasi. Haddaad tidhaahdo waan tagayaa, miyuu ku xirxirayaa ama qasab ayuu kugu celinayaa? Waa su'aalaha maankayga isku dhex jiiray. Anigoo rabin inaan war badan usii furo ayaan ku idhi, adeer waa yahay. Waxaan oggolaaday xitaa ma garanayo. Waxaana u degdegsanahay halkii gaarigii igula ballamay. Isagoo jawaabtayda ka shakisan ayuu igu yidhi, halkee saacaddan u socotaa? Hadalkii ayaa igu dhegay. Hindhaha ayaa marba meel u jeediyey. Dabadeed anigoo dhiirnaan iska baaraya ayaan ku yidhi, wiil aan saaxiibo nahay oo safar aadaya ayaan rabaa inaan meesha gawaarida laga raaco ugu tago, waana ka soo noqonayaa. Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa intaa ku eg qaybtii shanaad. Ha mogaanina qaybta lixaad iyo Isniinta soo socota si aad u ogaataan qorshaha Samatar ee uu guriga uga baxayo inuu ka fashilmi doono iyo inuu ku guulaysanayo. Sheekada waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Bukhaari. Haddaad ka heshay, fadlan channelkan subscribe saar lana wadaag saaxiibadaada.